Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi wacalaa aalihi wa saxbih waman tabicahum biixsaanin ilaa yowmi iddiin, wasallim tasliiman kasiiran. Amaa bacdu, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Dadka muslimiinta ee luqadan aan ku hadlayo ku hadla meelay joogaanba waa idin salaamaya, gaar ahaan dadka dhallinyarada ah oo isticmaala maalinta Valentine Dayga ee jacaylka adduunka, 14-ka bisha February. Dadka isticmaala ayaan waxaan doonayaa inaan baaq u diro ama aan digniin siiyo. Maalintaas iyadaahi waa maalin dadka muslimiinta ahi, dhallinyaradoodu khaasatan, ay jacaylka isweydaarsadaan. Jacaylka isweydaarsanayaan, laakiin waa nooc kale. Maaha jacaylkii ninka uu sawjadiisa jeclaa, maaha jacaylkii qofku waalidkii uu jeclaa, maaha jacaylkii walaalihii uu jeclaa ama adeeradii uu jeclaa ama abtiyaalkii ama eedooyinkii ama uu jeclaa habaryarihii aqrabadiisa, laakiin waa jacayl nooc kale ah oo ah wiilashiya gabdhaha inay maalintaas ay weyneeyaan oo ay soo qaataan ubaxyo, isweydaarsadaan, mesajyo ay isdhaafsadaan, waa ku jeclahay iyo waa ku jeclahay ah. Intaa waxaa ka sii daran, hadday intaa ku istaagi lahayd waxba ahaan lahayde, waxaa ka sii daran inay isla kulmaan oo maalmahaas ay dhacdo faaxisho iyo macaasi fara badan, oo wiilku ama uu maaragtay khatar u galo isagoon diyaar u ahayn macsiyo iyo zino, ama gabadhu ay u gasho, li'annahu waa la israacaa, meelaha lagu kulmaa, huteellaa la tagaa ama maqaayado ayaa la tagaa, ama xaafadaha qaarkood oo maaragtay yacni shaqaqa bannaan ayaa la tagaa, falaadyada oo maaragtay ama wiilashu degan yahay ama gabdhaha. Markaasna waxa weeye waxaa ka dhacda meeshaas macsiyo iyo fasaad fara badan. Waxaa laga yaabaa oo kale khayaano inay sameeyo wiilka oo shan gabdhood ama afar gabdhood uu u kala geeyo midba ubax, uu yidhaah mid walba adaan ku jeclahay, oo miskiintu ay u malayso iyada keliya in la jecel yahay, ama wiilka gabadha lafteedu ay sidaas samayso oo intaasoo wiil ay mid walba tiraahdo adaan ku jeclahay. Dee meesha waxaa ku jirta been, waxaa kaloo ku jira gaala raacnimo iyo waxyaabo fara badanoo khatar ah, sida aan qisada ku sheegi doonno. Valentine Dayka iyo meesha ay ka timi waa su-aasha isweydiinta mudan. Valentine Dayga waxay ka timi, culammada qaar ama taariikhaha qaar waxay sheegayaan in Valentine la odhan jiray, yacni nin la odhan jiray sanam ah ama maaragtay ilaahulxubbi, ilaaha jacaylka, oo weliba calaamadu u yahay wiil yar oo maaragtay si fiican aan ustarrayn oo garba leh, oo markaa fallaarina ay ku jirto, fallaar ay saa ugu mudan tahay. Wiilkaas oo ramsiga u ah baa la yidhi sanamkii ay caabudi jireen nimanka la yidhaaha Giriiga oo sameeyey maalinta jacaylka. Waxayna ku bilaabatay markii hore in maaragtay uu yidhi, yacni boqorkii waddanka haystay iyo qolyihii diintu ay yidhaahdeen waxaan samaynaynaa maalin oo maaragtay yacni jacaylka oo dadku isjeclaadaan oo ay dadku isu yimaadaan oo isbooqdaan oo dadku laysku xiro ayaan samaynaynaa. Markii dambena waxay noqotay in boqorkii maaragtay si loogu xusuusto sanamkiisii maaragtay yacni halkaas ay dadkii maaragtay isugu yimaadaan oo intay soo qaataan ubaxa gudguduudan ay saa isugu Safwaan oo hareereeyaan oo meeshaas ay maaragtay yacni isugu yimaadaan. Marka waa u jeedaan asalkiisu meesha uu ka yimi inuu yahay ilaah kale oo maaragtay, waxayna yacni ilaahyo badan bay caabudi jireen. Markii dambena ilaahulxubbi bay u bixiyeen sanamkii, sidaasay ku caabudeen. Marka waa khatar dhinacaas oo xagga caqiidada ayuuba taabanayaa, oo ruuxu inuu islaamnimada uga baxo sanamkaas, yacni qofka islaamka ah oo miskiinka ah oon xaaladdaa ka warhayn inuu islaamnimada arrintaa daraaddeed uga baxaaba khatara, maadaama uu asalku u yahay shaygan sanamkaas. Qiso kale waxay leedahay, waxay ahayd wakhtigii 270 ee miilaadiga ayaa waxaa jiray Nin la odhan jiray Imberator Claudius kii labaad, imberadoorkii Claudiuskii labaad ee waddanka Roomaanka ka ahaa boqorka, ninkaas isagaabaa wuxuu sameeyey si dowladdiisa ay u guulaysato ayuu ilmo walba iyo wiil walba markuu dhasho wuu qaadayaa, wuxuu saarayaa buur dhaladeed buu saarayaa. Ilaa iyo hameenkii, ilaa wakhtigaa uu dhasho waxba la siin maayo, buurtaasaa la saarayaa. Hadduu dhinto waa u dhammaatay ninka wiilkaas. Haddii uusan dhiman oo uu ka samata baxo dhimashadii, waa nin geesi oo haliyey ah baa la leeyahay. Sidaas daraaddeed ciidanka ayaa lagu darsanayaa oo isagaa korinaya ilmahaas xataa oo garab weyn ka siinaya waalidkoodii, ciidankuu ka qorayaa. Markaana uma oggolaanayo in ay guursadaan raggaasuu ciidanka u qortay, sababtoo ah wuxuu leeyahay ragga maaragtay hadday mar xaasas yeeshaan oo ay guursadaan, waxa weeye mashquul bay gelayaan, mana u faaruqayaan ciidankii. Sidaas daraaddeed ma doonayo ciidamadayda inay macnaha guursadaan. Waxaan rabaa rag mar walba daaca Roomanka u diyaara oo mar walba heegan u ah oo aan adduunyo iyo reer iyo xaas iyo ilmo ma aysan mashquulinayn. Sidaasuu ku socday. Waagii dambe qoladii diinta, nin maaragtay diinta Kiristaanka haysta oo maaragtay wadaada, ninka isagaabaa waagii dambe wuxuu sameeyey kiniisadda dhexdeedii buu wuxuu ka bilaabay qudbasiro. Qudbasiruu ka bilaabay. Walacalla in qudbasiradu meeshaa ka soo jeedo, wallahu aclam. Laakiin kiniisadda dhexdeedii buu qudbasiro ka bilaabay. Markaasuu wuxuu bilaabay inuu nimankii iyo naagihii hoos hoos isugu meheriyo, ilaa lama kala maarmo, rag iyo dumar mar walba oo isu baahan yihiin. Marka hoos hoos inuu isaga meheriyuu bilaabay. Arrintii baa waxay gaartay boqorkii. Waxaana la odhan jiray ninka wadaadka ah Valentine baa la dhihi jiray, ama Alquduus Valentine. Quduuskii, quduus waa magaca ay u bixiyaan ninka wadaadka ah oo wadaadnimada ku xeel dheer ay u bixiyaan oo daacadda u ah diintooda ayay quduus dhihi jireen. Macnaha ninkii dahirnaa wey, ninkii awliyada ahaa oo kale wey. Marka waxay u bixiyeen Quduus Valentine baa la dhihi jiray 270kii. Qudbasiradaas buu maaragtay raggii iyo jaanis buu xoogay u waxeeyey. Markaa ka bacdi ayaa boqorka ogaaday arrintaas, ninkaasi uu ka daba laabtay amarkiisii oo jebiyey. Markaasuu yidhi ha la soo qabto. Waa la soo qabtay, waa la xabisay. Markii la xabisay buu haddana waxaa jeclaatay gabadhii ninkii xabiska madaxda ka ahaa, ninkii madaxda xabsiga ahaa gabadhiisii baa jeclaatay. Gabadhiibay si sirsira oo hoose, ilaan looma oggola wadaadada kiniisadda diinta kiristaanka inay guursadaan, si hoos hoosay gabadhii u heshiiyeen u macaamili jireen. Markii dambena waa lagu ogaaday. Haddana waxaa la yidhi ninka ummaddu fasaadinaya. Marka waxaa loogu dhufta maaragtay in la deldelo. Wuu soo qabtay marka boqorkii ninkii wadaadka ahaa ee diinta kiristaanka ama ninkii la odhan jiray Alquduus Valentine, meeshaasaa lagu gowracay. Marka wax la gowracana iyagaa ugu horreeya, soo ma aragti? Dad la gowraco, dembi inta gala la gowraco. Hadda muslimiintay dusha ka soo saarayaan kuwooda maaragtay arrimahaa sameeya, laakiin waxay leeyiin muslimkaa wax gowraca, laakiin iyagaa u horreeya. Taasna waa tacliiq kale, laakiin taa ahmiyaddeennu maaha maanta. Waxa weeye ninkii isaga ahaa markii la gowracoo la dilay, yaa dadkii ummaddii waxay gadaal ka sameeyeen ninkaasi maadaama uu jacaylka yacni daraaddii uu daxiyo u ahaa oo u dhintay, oo dadka jacaylkooda iyo isjeclaantooda, raggiyo dumarka iyo isguurintooda uu maaragtay arrintaa darteed loo deldelo, loo dilay, ama gabadhaa dambe uu jeclaaday gadaal maaragtay uu ka jeclaaday daraaddeed loo dilay, ayaa markaa waxaa laga dhigay ciid. Asalka arrintu marka ma waxaad doonaysaa haddaad adigu maanta Valentine aad ka qayb gelayso, waa yaabe inaad noqoto qof oo maaragtay sanamkii caabuda oo aan hore u soo sheegnay, mise waxaad noqonaysaa nin qiskaas caabuda? Walaa shaka in maaragtay dadku hadday tacdiimiyaan maalin maalmaha ka mid ah ama qof wax maaragtay yacni ka soo jeeda oo in Ilaahay ciid ka dhigin, hadduu qofku maaragtay yacni uu tacdiimiyo inuu khatar ku jiro. Weliba umma wax caqiide ku saabsan wey, caqiide ka bixi mayso.
Sida muuqata qisaska aan ka fahmayn. Marka sidaa daraaddeed bay markii dambe waxay bilaabeen dadkii ubaxna inay qaadaan guduudan, maryo gudguduudanna ay xirtaan, mesajyo ay isu diraan oo mesajyo ay isu diraan, ayna u bixiyaan maalintii jacaylka ama ciiddii jacaylka. Waa ciid ciidaha ka mid oo lagu soo daray bay noqotay ciiddii jacaylka. Waa ogtahin muslimiintana nebigu calayhi salaatu wasalaam magaalada Madiina markuu yimi, wuxuu ugu yimi iyagoo reer Madiina ay isticmaalaan 2 maalmooda ciida. Markii nebigu yimi calayhi salaatu wasalaam kadib bay soo baxeen. Marka qolyihii ansaareed waxay doonayaan maalmihii ciidda inay macnaha bannaanbaxaan oo fantasiyo sameeyaan. Markaasaa nebigu yidhi sala allahu alay wasalam: "Qad abdalakum allahu khayran minhuma." Ilaahay wuxuu idinku beddelay mid labadii maalmoodoo hore idinka khayr badan, oo waa yowm al adxaa wa yowm alfidri, labadaa maalmood. Marka waxaa la yaab leh dadkeenna muslimiinta ah oo jahliga qaar badan oo iyaga ka mida uu gaadhsiiyey, waxayna garanayn inay iska macnaha ixtifaalaanoo yacnii intaasoo ixtifaal la sameeyey, ciidul ummi wa ciidulxubbi wa ciidul yowm alwilaada wa ciidul yacni miilaad wa ciidu intaasoo ciidood. Waxaasoo ciidaah oo dhanna mashruuc maaha. Waxaa ka mashruuca waa ciidulfidri wa ciidul adxaa. Taas horta haddaan muslimiinnahay waa inaan ogaanno wixii caadaad iyo maaragtay ummad kale ay leeyihiin oo ciido ku saabsan waa inaynaan islaamka u soo minguurin. Midda kale, sida tanoo kale oo ma garanaysaa salka ku haysa sanam iyo maaragtay nin maaragtay yacni isna la dilay oo Valentine la odhan jiray oo Quduus, Valentine Quduus la dhihi jiray iyo waxaas, innagu inaanu ninka hadda aanu hor istaagno oo qiyaamada la yidhaahdo "Almar'u maca man axabba", suu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Qofku jecel yahay buu ruuxu maalinta qiyaama lala soo xashrinayaa. "Man tashabbaha biqowmin fa huwa minhum." Qoom ninkii isku shabbaha qofkaasi iyagu ka mid yahay. Intaasoo axaadiisa iyo aayaadka qur'aanka ah oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala "Waman yucadim shacaa'ir Allah fa innahaa min taqwa alquluub", shacaa'irta Ilaahay in la weyneeyo iyo ciidaha islaamka mooyaane ciido kale in lagu soo daro inays bannaanayn. Intaasoo dhan haddaad soo garab marto, dee ayu diinun diinuka? Diintaadu waa diintee? Adigu kumaa tahay? Adigu maxaa tahay? Yaa adigu maxaa tahay? Qof maa tahay? Midda kale, inta macsi dhacaysa maalmahaas ama maalinta 14-ka bisha February, inta macsi dhacaysa iyo inta fasaad dhacaysa iyo inta maaragtay yacni dad maaragtay khaladaad iyo maaragtay mushkilad dhacaysa, diinteennuna intaasoo dhan aysa oggolayn, oo dhallinyarada maaragtay weliba teenagerska ay u badan yihiin, maalmahaas shabakad ay ku dhacayaan iyagoo masaakiintu aan macnaha la socon, waxaana wax caadiya oo maaragtay iska bannaanoo la iska farfarxayo u malaynaya. Arrintaa iyadaahi macnaha waxay leedahay khatarteeda. Haddaan muslimiinta nahayna waa inaan ka digtoonaanaa, ilmaheennana inaan uga digno weeye, waana inaan Ilaahay ka cabsanno subxaanahu wa tacaala, oo maalinta qiyaama aan laylana soo xarshirin Quduus Volantin iyo imberadoorkii la odhan jiray Claudius iyo Claudiuskii labaa iyo maaragtay iyo dadaan maaragtay yacni Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan diintiisaba agtiisa aan maaragtay khayru oolin oo kafara ah. Ilaahayna waa kale subxaanahu wa tacaala aayad kale: "Walaa tarkanuu ila aladiina dalamuu fatamasakum annaar." Ha u ilanina oo ha raacina oo taladooda iyo warkooda ha yeelina oo wax xiriir ayuu idin dhex marin kuwa dulmiga sameeyey, fatamasakum annaaru, naartu ay markaa idin taabato. Kuwa dulmiga sameeya waa gaalada wey, oo dulmiga ku socda oo diinla'aanta ku socda oo shirkiga ku socda. Arrintan midda dhinaca kale waa arrin bidca ah oo maaragtay yacni diinteenna islaamku aysa bannayn. Nebiguna waa ka yidhi sala allahu aleyh wasalam: "Man axdatha fii amrina haada maa laysa minhu fa huwa rad." Qofkii ku soo dara amarkeenna kan ah oo diinteennaana maa laysa minhu waxaan ka mid ahayn, fa huwa raddun, waa lagu radinaya. Jawaab ma aakharana isagaa ka jawaabaya, meesha uu gelayana isagaa laga rabaa. Qofkan waa kan nebigu yidhi sala allahu alay slam xadiis kaloo saxiixa: "Laa taquumu qadamaa cabdin yowma alqiyaama xataa yus'ala can arbac." Qofku ka zuuli maayo inuu Ilaahay hor taagan yahay subxaanahu maalinta qiyaame Ilaa laga weydiiyo afar su'aalood. Afartaas su'aalood dhegayso. Su-aasha koowaad wuxuu yidhi Nabigu sala Allahu caleyh wasalam: can cumrihi fiimaa afnaah, cumrigiisii wuxuu ku idleeyey oo ku dhammeeyey. Wa can shabaabihi fiimaa ablaah, dhallinyarnimadiisii wuxuu ka goboojiyey. Wa can yacni cilmihi fiimaa camila bih, cilmigiisii wuxuu kaga dhaqmay. Wa can maalihi, maalkiisii, min ayna iktasabahu, meeshuu ka keenay. Wa fiimaa anfaqahu, iyo wax uu ku bixiyey. Su-aalahaas baa la isweydiinayaa. Innagana haddaynu nahay dadka mu'miniinta, Ilaah yidhi: "Innamaa waliyukum Allahu wa rasuuluhu", weligiinnu waa Allah iyo rasuulkiisa iyo dadka mu'miniinta. Kuwaa raacawa, kuwaas amarkooda qaata, kuwaas ku xirnaada. Marka qofka muslimka ahoo Ilaahay jecel, haddana maaragtay Valentine quduus jecel, yacnii labadaasi qalbi muslima ma wada geli karo. Haddiiba laga soo tago fasaadka iyo macsiyada iyo zinada iyo fuxshiga maalintaa dhacaya, muslimiinay, waa inaan maaragtay ka digtoonaana oo ilmaheenna aynu u sheegno wax, waa inaanu wax u sheegno. Xubbiga la doonayo waxaa inooga baahan hooyadaa. Hooyadaabaa kaaga baahane maalintaa madaxa ka dhunko, aabbaha madaxa ka dhunko, walaalaha maaragtay dhundhunko oo jeclow. Guriga macnaha laga sameeyo waxa la yidhaahdo maaragtay jalso oo maaragtay laysku maamuusayo, xataa taas calal aqal, yacni inaad isjeclaataan. Laakiin inaad bannaanka u baxdaan oo gabdhaha iyo wiilasha ubax laysu qaado oo maryo gudguduudan la xirto oo maaragtay kuwa binka la xirto oo suuqa la meero oo aad moodaysa magaaladii oo dhan oo wada mara casa, yaa arrintaasi soo ciid maaha, soo cibaado khayrullaahi maaha. Cibaadatu khayrillaahi iyo ciidun khayra ciid alislaam wey, shacaa'iru shayaadiin wey. Shaydaankaa la caabudaya, lagu caabudaya. Haadaa amru shaydaan. Ma amrullaahi baa mise waa amru shaydaan? Amru shaydaan wey. Cibaadatullaahi miyaa mise waa cibaadatu shaydaan? Cibaadatu shaydaan wey. Itibaacu shaydaan miyaa mise waa itibaacu nabiyina Moxamed? Waa itibaacu shaydaan weeyaan. Waxaasina wax shareecadu ogoshahay maaha, wax wanaagsanna ma aha, qof muslimana wax u qalma ma aha. Dhallinyarooy, Ilaahay ka cabsada oo maaragtay waxaa ka dheeraada oo fuxshiga iyo fasaadka dhinac ka mara oo Ilaahay diintiisa ku socda oo tawxiidka iyo iimaanka qabsada. Waalidiinay, kaafiliin ilmihiinna ha ka noqonine, gabdhihiinna iyo weylashiinna meeshay marayaan iyo cidday la saaxiibayaan iyo waxay samaynayaan la socda. Mujtamaca iyo culummada sidoo kale, muraayadda ummadda iyo waxa weeye ummadda kuwa waasiciinta, iyagana waxaa laga doonayaa inay arrinta caddeeyaan oo qofkii waxaasoo kale la yimaada dhallinyarada la zajriyo, la yidhahda: "Maxaa kugu dhacay? Ma ilaah kale aad caabudaysaa? Ma ciid kale aad la timi? Waa maxay fasaadkan?" Alla yidhaahdo oon la aamusinoo qof waliba. Wuxuu yidhi Nebigu sala Allahu alay wasalam: "Waman ra'aa minkum munkaran falyuqayirhu biyadih", qofkiinni munkar arkaa gacantiisa ha ku beddelo. Fa in lam yastadic fa bilisanih, hadduusa awoodu lahayn gacanta inuu ku beddelo oo mas-uul yacni laga haybaysanayo uusa ahayn, waxa weeye afka iyo lisaanka ha ka hadlo oo ha ku beddelo. Fain lam yastadic fa biqalbih, hadduusa awoodinna qalbiga. Wadaalika adcafu aliimaan, iimaanka ka ugu liitaana kaas weeye. Marka naftaydiiyo idinka waxaan idin farayaa Ilaah inaan ka cabsanno, kana dheeraanno fawaaxishta, wixii daahira iyo wixii baadinaba, aynu fasaadkana aynu nafteenna ka celinno, dhallinyaradeenna iyo maaragtay da'yartana inaan u sheegno. Dadka teenagerska ahi caqli fiicanoo ku filan ma leh, laakiin jirkay ka kobceen, laakiin caqli ku filan ma leh. Marka inaan u sheegno o u bayaaminno weeye. Hada wabillahi towfiiq, wa sala Allahu wasalama calaa nabiyina Moxamed wacalaa aalihi wa saxbihi wasalam ajmaciin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum assalaam waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Waxaad kala socoteen muxaadaradaha qayimka ah shabakada Salaf Media Network. Sheekh, gabar baa waxay qeybta commentiga kusoo qortay: "Zawjkayga ma ugu hambalyan karaa maalinta?"
Haa, nacam, zawjkaaga waa mar kasta maalinta adoon ku khaas yeelayn zawjkaaga hadiyad baad u keen kartaa, maaragtay waa uu maaragtay tahniyadayn kartaa, laakiin waa inaan asalku ahayn ku dayashada maalintan. Maalintan inaad ku dayanayso oo ka amar qaadanayso asalku waa inuusa ahayn. Waa inuu asalku yahay wax joogto ah oo markaas iyadaa maalin walba dee xubbiga in la tajdiidiyo, leanna waxaan ognahay ninka iyo naagta mar hadday isguursadaan, maalinta arooskaa laysla galo unbaa jacaylkii macnaha meeshaa.
Ku yar harayaa oo ku yar khafiifaya oo wuu qaboobaya, jacaylkii baa ku qaboobaya labadii qof. Soo ma aragtid? Waxaa la rabaa in jacaylka la tajdiidiyo maalin kasta iyo wiig kasta iyo bishiiba iyo maaragtay dhowrkii beriba wax laysu hadiyeeyo, hadal macaan lays yidhaahdo. Mar walboo ninkaa uu kuu soo galo guriga ama uu kaa baxayaba, waa inaad mac siiso, waa inaad jacayl tusto, inaad maxabad tusto, wahaakada. Inaad wax isu quurtaan baa loo baahan yahay. Laakiin maalintan inaad macnaha adiga oo maalinta haddana ku dayanaya kuna yar maldahdo, taas baa la diidayaa. Marka arrintaas macnaha iyo inaga noqon dee, maadaama maalintu ayba tahay maalin khatara oo meel xun ka soo jeeda oo asnaam iyo nimanka faraa oo maaragtay gaalo ah ay ka soo jeedo, macnaha lagu maamuuskoodu. Marka waa inaynu inagu ayna uga dayan weeye ee macnaha sida diinteennu in amrayso. Yacni Ilaahay waa kale subxaanahu wa tacaala: wa min aayaatihi an khalaqa lakum min aswaajikum, wa min aayaatihi an khalaqa lakum min anfusikum aswaaja. Aayaadkiisa waxaa ka mid ah Ilaahay naftiinna inuu idinka umay haween ama nin ama naag. Zawjku macnaha ninna waa noqon karaa, naagna waa noqon karaa. Aswaaj marka waxa weeye kuwa lamaana ah wey, oo lamaanahaaga, qofka kaloo adiga lamaanahaaga. Wa jacala baynakum mawadatan wa raxma. Ilaahay dhexdiinna wuxuu dhigay isjacayl iyo naxariis. Marka jacaylka iyo naxariistaas mar walba inaan wadnaa loo baahan yahay. Jazaaka Allahu khayran.
Shukran, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.